Wararka naga soo gaaraya gobolka Bari ee deegaanada Puntland ayaa sheegaya in halkaasi uu ka qarxay dagaal xoogan oo u dhexeeya ciidamada maamulka Puntland iyo ururka Daacish ee ku dhuumaaleysta buuraha Galgala. Ciidamada maamulka Puntland ayaa soo bandhigay muuqaalo iyo sawiro ay ka muuqanayaan askar ajaanib ah oo u dagaalamaysay ururka Daacish, kuwaasi oo baryahanba ku dhuumaaleysanayay qeybo ka mid ah dhulka buuraleyda ee gobolka Bari. Ciidamada maamulka Puntland oo qaar ka mid ah warbaahinta la hadlay ayaa sheegay in ay saaka aroornimadii weerar ku qaadeen goob ay isku aruursanayeen ciidamada markaasi u dagaalamaya ee ururka Daacish ee u badan ajaanibta. Waxa ayna sheegeen in halkaasi ay ku dileen lix ka mid a askarta u dagaalamaysay, iyadoo saacadii lasoo dhaafay la sheegay in guddoomiye ku-xigeenka baarlamaanka maamulka Puntland uu ka badbaaday isku day qarax ee gaarigiisa loogu xiri gaaray, islamarkaana ay fashiliyeen ciidamada laamaha ammaanka, gaar ahaan kuwa istaafka ee guddoomiye ku-xigeenka maamulkaasi ee baarlamaanka dowlad goboleedka Puntland. Dhowaan ayay ahayd markii madaxweynaha maamulka Puntland uu amray hay-adaha ammaanka maamulka Puntland, goob fagaare ah ku amray in uu bilaaban doono howlgalka lagaga sifeynayo ururada Al-Shabaab iyo Daacish ee ku dhumaaleysta bariga fog ee deegaanada Puntland, kuwaasi oo la sheegay uu madaxweynaha Puntland sheegay Saciid Cabdulaahi Deni in ay markaasi doonayaan inta horaanta sanadkan bilanaya in ay soo afjaraan ciidamada maamulka Puntland oo markaasi howlgallo kala duwan ka sameynaya gobolka Bari iyo qeybo kamid a deegaanada Puntland.